بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaynu ku soo jirnay baabkii oo ahaa kitaabka Riyaad Saalixiin, baabkii kathratu turuqi alkhayr ahaa, jidadka khayrka farabadnidooda laynagu tusinayey ayaan ku soo jirnay. Marka maanta waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 24aad ayaan ka bilaabaynaa oo Anas uu wariyey radia allahu canhu. الرابع عشر، 24، xadiidka 24aad. Can Anas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha layardaa can alcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha. Can Anas radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina allaha layardaa can alcabdi, in allaha alla layardaa, wuu ka raali noqdaa, can alcabdi, addoonka, an yaakula, inuu cuno ayuu kaga raali noqdaa, alaklata fayaxmadahu, inuu hal mar wax cuno uu ku mahadiyo Ilaahay, fayaxmadahu calayha, uu deetana wixii cunay alla ugu mahadnaqo ayuu Ilaahay kaga raali noqdaa. Oo yashraba asharbata, hal mar uu cabo wax oo deetana Ilaahay ugu mahadiyo, fayaxmadahu calayha, cabitaankaa uu cabay uu Ilaahay uu yidhaahdo "Alla waad mahadsantahay, alxamdulilah" uu yidhaahdo ayuu Ilaahay ka raali noqdaa. Marka alaklata haddii la yidhaahdo, waxaa weeye alifka la kor dhabo, waa wax hal mar uun aad cuntay weeye. Aluklat haddii la yidhaahdo oo alifka la godana, waa wixii la cunayey, luqmada weeye aad cunayso ayaa magaca iskale. Marka waxaa weeye alaklata hal mar uu wax cuno, masdaru mara la yidhaahdaa, maxay ahaydeen xagga oo sarfiga iyo. Marka waa waxaad hal mar aad cuntay, haddaad hal mar keliya waxaad cuntay oo wixii aad cuntay ama aad cabtay hal mar aad Ilaahay aad tiraa "Ilaahu mahadsanid" aad tidhaahdid waxaanad siisay, waxaa weeye saasuu Ilaahay kaga raali noqdaa. Marka waxaa weeye waa in lagu dadaalo markasta. Cuntada waan garanaynaa, markaad bilowdidna in bismillah lagu bilaabo, laakiin badanaa waa la iloobaa. Markaad aragtid inaad tidhaha "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin", in badan way naga hoos baxnaa, waynu ilownaa. Marka waxaa weeye in lagu dadaalo kolkaad cuntay cuntid ama cabitaankii aad cabtid inaad tidhaahdid "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii acamanii wasaqaan", inaad mataqaanaa Ilaahay aad u mahadisid. Waa inaan ku dadaalno, aynu xusuusanno ayaa lagama maarmaana baad leedahay, maadaama oo darajadaaba Ilaahay nagu siino, raalli uu nagaga noqonayo Allah subxaanahu wa tacaala mahaddaa aynu u mahadnaqday baad leedahay, mahadnaqday kow. Marka wuxuu yidhi: in allaha alla la yardaa, wuu ka raali noqdaa, can ilcabdi, addoonkii, an yaakula, inuu cuno, alaklata, cunto hal mar inuu cuno oo fayaxmadahu, uu ku mahadiyo, calayha, oo yashraba, ama uu cabo, asharbata, cabid hal mar uu cabo, fayaxmadahu calayha, uu ku mahadiyo, alla ugu mahadiyo ayuu Ilaahay ka raali noqdaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey baad leedahay. Wuxuu yidhi: alaklatu, aklada kolkii oo alifka saa bifatxi lhamzati la akhriyo, wahiya alqadwatu aw alcashwatu, ama waa qado ama waa casho, hal mar oo aduu wax cuntid ayaa laga wadaa. Wixii aad mar cuntay ood Ilaahay ugu mahadisay iyo Alla raalle kaaga noqonayaa. الخامس والعشرون, xadiidka 25aad. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Muuse Ashcari, qaala wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin sadaqatun, calaa kulli muslim sadaqatun ayaa laga rabaa. Marka qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran buu yidhi, in lam yajid, qofkii hadduuna sadaqadiiba wuxuu xoola ula baxo haddii uuna haynin, ka waran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: yacmalu, wuu shaqaynayaa, biyadayhi, gacmihiisa ayuu ku shaqaynayaa, waxbuu samaynayaa, fayanfacu nafsahu, naftiisa ayuu wixii uu shaqeeyey yuu ku anfacayaa, wayatasadaqu, wuuna sadaqaysanayaa. Marka haddii aadan markaa aadan waxayn, waxaad isku daydaa inaad shaqaysid ood wax qabatid oo waxa gacmahaaga intaad ku shaqayso wax samaysid, wax kala soo baxdid, wixii naftaadana ku anfacdid.
Mataqaanaa waxna ka sadaqaysatid. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in lam yastatic, qofkii hadduuna shaqadaana karin ka waran baa yuu yidhi. Haddana rasuulka Ilaahay, hadduuna taana karin ka waran buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa, dalxaajati, qofka dhibaatada haysato ayuu u kaalmaynayaa buu yidhi, almalhuufi, ee icaawiya leh, ee qayshanaya, war waxan ila qabta leh ayuu la qabanayaa buu yidhi, oo wixii uu la caawinayaa. Yuciinu dalxaajati, qofka xaajada leh oo danta leh inuu wax sameeyo rabo oo wixiina isaga uuna ku fillayn, almalhuufi, yani mucaawano dalbanaya, war waxaan ila qabta leh ayuu caawinayaa buu yidhi. Taasaa macnaha sadaqa u noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta in lam yastatic, hadduuna taana karinna ka waran? Qaala wuxuu yidhi: ya'muru bilmacruufi aw ilkhayri, waa shaku min araawi, yacni waxa wanaagsan ama khayrka kolba midkuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wax fiican buu dadka farayaa buu yidhi. Intaa hadduu kari waayo, weli sadaqadii baa la raadinaya, wuxuu ninkani sadaqaysan lahaa qofkii. Ya'muru bilmacruufi aw alkhayri, macnaha waxa wanaagsan ayuu dadka farayaa, oo kolkuu dadkii arkay wax fiican buu u sheegayaa oo wax u tarayaa baad leedahay. Qaala ara'ayta, wuxuu yidhi, iiga waran, in lam yafcal, hadduuna qofkii waxaana samayn karin ka waran, oo taana uuna karin? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: yumsiku cani shari, dhibtiisa ayuu dadka ka ilaalinayaa buu yidhi. Intaasoo dhan hadduu kari waayo, dhibtiisa ayuu dadka ka ilaalinaya. War dadka ha dhibin buu yidhi. Intaa haddaadan midna samayn karin, dadka ha dhibin, fa inahaa sadaqatun, taasaa sadaqa kuu noqonaysee, dadka dhibaatadaada ka ilaali buu yidhi. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaas, Muslim iyo Bukhaari way isku waafaqeen baad leedahay. Baab cusub baa meeshan inooga bilaabanaya. Baabkana magaciisa waxaa la yidhaahdaa baabun fi liqtisaadi fi lcibaada, cibaadada in la dhexdhexaysto oo waxa aad samaynaysid inaad mataqaanaa si dhexdhexaada inaad ku socotid. Maxaa la diidayaa? Inaad si aadan karaynin isku kaliftid ood isku waajib yeeshid, hadhowna aad tii samayn kari weydid, sidaynu arki doonno axaadiistu inoogu iman doonto. Hadhow kolkaad weynaatid iyana sidii Camar, Cabdullaahi binu Camar ku dhacday binu Caas, aad ka qoomamay sidoo tidhaahdid: alla maan yeelo, mataqaanaa taladii nebiga maan yeelo yuu yidhi. Mataqaanaa nebigu kolkuu la taliyey sala Allahu calayhi wasalam yidhi: war waxan ma kartide, sidan dhaho, waxaa samee buu yidhi. Markaasuu yidhi: may, saa wax ka badan baan samayn karaa. Goortii dambena alla maxaa igu watay buu yidhi. Marka saasoo kalea waxaa la sheegayaa in cibaadadii si aad adigu karaysid oo tabartaada ah, wixii waajib ahaa isagu waa waajib. Waxaa la odhan maayo salaadii waajibka ahayd ama maalmo ka tag ama qaarka sheekadaas waxa laga hadli maaha. Waxaa weeyaan wixii dheeraadka ahaa ee khayrka ahaa ee badsanaysay, sunnadii iyo mataqaanaa salaatuleylkii iyo wixii aad samaynaysay, si dhexdhexaadahoo aad wadi kartid caado ka dhigo uwad baa lagu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Imaam Nawawi raxmatullahi calayhi: baabun fi liqtisaadi fi lcibaada. Baabun, haadaakani baab weeye, baabkoo fi liqtisaadi dhexdhexaysi ka hadlaya, fi lcibaadati cibaadada la dhexdhexaysta baad leedaho, si dhexdhexaada loo wado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa. Taaha yani waxaa weeyaan xuruufta muqatacada ee qur-aanka ku jirta ee tafsiirkeeda iyo mataqaanaa Allahu yaclam baa in badan lagu dhaafaa, waxna waa laga sheeg sheegaa oo macnaha saasay tahay waa la yidhaha macnaheedu oo loola jeedaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: maa anzalnaa calayka, korkaaga maanaan ku soo dejin Nebi Maxamedow, alqur'aana qur'aanka, litashqaa inaad ku dhib mudatid, qur-aanka inaad ku dhib mudatid oo dhib uu ku dhibo kugumaanaan soo dejin. Yacni qur-aanku waxa ka ratibmaya iyo waxa uu kuu sheegayo waxaan inuu aad ku dhib mudatid uu ku dhibo aan uu talagalay ma aha, wax sahla weeye. Yuriid, qaala Allahu tacaala, aayadda kale Ilahi wuxuu ku yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinka, alyusra fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu bikum alcusra culays Ilaahay idinlama rabo. Diintan oo dhan waxa layna faray oo dhan haddaad u fiirsatid, Inta wax la sameeye layna yidhi oo dhan wax aynaan samayn karin ku arki maysid. Haddana haddii oo wax kale oo cilliya kugu timaado oo wixii aad kari weydid, haddana sidaa aad kartid u sameeya unbaa lagu leeyahay. Salaadii taagni waad ku tukan kari weyday, fadhi ku samee. Waa wax kula soconaya oo adiga kolba sidii tabartaada la soconaya baad leedahay. Wax oo dhib ah oo in laysku dhibo loogu talagalay maaha, waa wax fudud oo sahla. Yuriidu llahu, ilaahay wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays alla idinlama rabo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kow, wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, axaadiitii baabka ku saabsanayd, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu, dakhala calayhaa, Caaishuu u soo galay, wa cindahaa, agteedana waxaa joogay, imra'atun, haweeney kale ayaa joogtay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: man haadihi? Tani waa ayo buu yidhi, gabadhan kula joogtaa waa ayo? Qaalad waxay tidhi: haadihi tani fulaanatu weeye, waa gabadhii hebla ahayd. Tadkuru, waxay sheegaysaa oo ka sheekaynaysaa, min salaatihaa, salaadeeda, yacni salaad badan inay habeenkii tukato oo sunno badan ay samayso, arrimahaasay iiga sheekaynaysaa yay tidhi. Marka tiro badan iyo waxay u sheegtay bay nabigana mataqaana sal allahu alayh wasalam ayay u sheegtay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: mah, ka joog buu yidhi arrintaa, daa buu yidhi arrintaa, ka hadh, ka hadh buu yidhi arrintaa gabadhii uu ku leeyahay. Calaykum, korkiina waxa abuu yidhi, bimaa tutiiquuna, waxaydu awoodaan, waxa adiga tabartaada ah uu samee oo si adiga kolba aad u wadi kartid oo tabartaada ah wixii u sameeya buu yidhi. Ha isku kallifin waxaadan karaynin, dusha ha iska saarin. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalame, laa yamallu llaahu, ilaahay ma daalo, xataa tamalluu, intaad idinku ka daashaan. Macnaha ilaahay ajir kuma sii waayayo inta adigu aad ka samayn weeyey wixii khayrka ahaa. Ilaahay marna kaa jooji intaad adigu wax fiican aad samaynaysid, ilaahayna abaalkeeda uu ku siino, wuu kaa abaalmarin. Marka idinku haysdaalinina si aydaan u daalin oo aad ku socon kartaan ka dhigta wixii oo mataqaanaa aad samaynayseen. Ilaahayna intaydu waxaa kontini aad u wadaane joogtada uu yahay, ilaahayna ajirka iyo xasanaadka wuu ku qorayaa, waad helaysaa. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yamalu llaahu, ilaahay ma daalo, macnaha idinkama joojiyo weeye ajirkii xasanaadka uu idin siinayo, ilaahay idinkama joojiyo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka daashaan oo wixii aad samayn kari weydaan. Kolkaad wixii aad samayn weydaan iska joojisid, dee wax lagu siinayaa markaa ma jirto. Laakiin adigu intaad wixii aad wadid, ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaama joojinayo inuu ajri xasanaad kaa siiyo. Marka adigu saad joogto u wadi kartid waxaaga ka dhiga weeye. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi axabu ddiini ilayhi, yacni axabu ddiini, axabu alcibaadati, cibaadada mataqaanaa loogu jecel badan yahay, ilayhi ilallah, ilaah xaggiisa, maa daawama saaxibuhu calayhi, waxa qofku uu daa'imo, uu joogto ka dhigto, yuu ilaahayna jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii haddaad soo kacdid, laba ragcadood keliya joogto ka dhigatid oo salaatuleyla habeen walba labadaa keliya uun oo joogto un laakiin ka dhigatid, arrimaha sidaasoo kale ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka badisida inta tabartaa waa zaada khayran, laakiin waxa yar ba hadduu yahay ood samaysid, taabuu ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka aynu akhriyayno inaad kolla mataqaanaa intaasoo jus aad kaga tuurtid, haddana maalmo dhan aadan qur-aan akhrisan, waxaa ka fiican inaad xisbi keliyaba allaha ka yeelo wax joogto ah inaad maalin walba aad akhridid, iska luudid, wadid wadid, saasaa ka fiican inaad kolla wixii kala goysid, kolla mataqaanaa aad kor u qaadid. Marka wax joogto ah ood kartid ka dhiga weeye baabka macnihiisu, cibaadadii dhexdhexaad ku soco. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkaana. Wamah macnaheedu waxaa weeye kelimatu nahyin wa zajrin, waa kelimo oo qofkii ka nahyeysa ama ka zajriyeysa, yani u diidaysa waxa uu samaynayo. Mah, ka hadh weeye, waxaan iska daabay ka dhigan tahay.
Wa macnaa laa yamalu llaahu macnaheedu waxaa weeye ay laa yaqtacu, Ilaahay ma gooyo waxa aad samaynaysid, thawaabahu, thawaabkiisa Alla idinkama goynayo, cankum, xaggiinna, wa jazaa acmaalikum, iyo camalkiina abaalmarintiisa Ilaahay idinkama goynayo. Intaad idinku wixii aad samaynaysaan Ilaahay inuu ajir iyo xasanaad idinka siiyo idinkama joojinayo. Wayucaamilukum, yani Ilaahay idinkulama mucaamaloonayo mucaamalata almaali, qof daalay oo kale mucaamaladii Ilaahay idinkuma mucaamaloonayo. Bini aadmiga haddaad mataqaanaa aad su-aasha ka badisid oo kolba aad wuxuu weydiisid oo waxaasan kaa raba adun haysid, goorta dambe waxaa laga yaaba isagoo wixii haya, haddaa isagoo raba inuu ku siiyo, waxaa weeye wixii uu jiidjiidiyo, wixii si toos kuus wuu daalay. Marka Ilaahay sidaasoo kale ma aha subxaanahu wa tacaala. Walilahi almathalu lacla. Ilaahay saasoo kale ma aha. Mar walba markaad wixii adigu aad samaysid ee khayra, Ilaahay diyaar buu kuu leeyahay inuu kaa abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Kow, Ilaahay idinkula mucaamaloon maayo mucaamalat almaali xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka daashaan oo wixii aad samayn weydaan idinku, fatatrukuu, deetana aad ka hadhaan oo wixii aad ka tagtaan, Ilaahay idinkama joojinayo abaalmarintii iyo inuu khayrkii idinka abaalmariyo. Fayanbaqii lakum, waxaa idiin wanaagsan, an ta'khuduu, inaad qaadataan, acmaasha ka qaadataan, maa tutiiquuna, waxaad karaysaan, addawaama calayhi, inaad daa'im ka dhigtaan waxaydu karaysaan, liyaduuma, si uu u daa'imo, thawaabuhu, abaalmarintiisuna say idinku daa'imto. Liyaduuma thawaabuhu lakum, abaalmarintiisuna say idinku daa'imto, waxaydu joogto ka dhigi kartaan qaata buu leeyahay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Wa fadluhu calaykum, iyo Ilaahay dheeraadsiintiisa uu idinku dheeraadsiinayo, wuxuu joogto idiin noqood karaysaan waxaa samaysta buu leeyahay nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Wa can Anas radia Allahu canhu, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: jaaa halaathatu rahtin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Koox saddexa ayaa waxay timid guryihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, haweenkii nebigay weydiinayaan, can cibaadati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay siduu nebigu habeenkii iyo maalintii uu la joogaa oo masaajidkii isla joogaan, laakiin habeenkii sunnadii iyo wuxuu samaynayo yay rabaan inay khibrad ka qaataan macnaha, oo haweenkii nebiga ayay weydiinayaanoo habeenkii muxuu sameeyaa, intee la buu tukadaa, arrimahaasay way weydiiyeen. Falamaa ukhbiruu, kolkii loo warramay ee arrintaa loo sheegay, kaannahum taqaaluuhaa, wayba la yaraatay. Kolkii la yidhi nebigu habeenkii saasuu sameeyaa oo saasuu sameeyaa, nimankii arrintii way la yaraatay. Yacni wax intaa ka weyn inuu habeenkii oo dhan nabigu ula seexanba uu soo jeedo oo kale iyo arrimo kaley sugayeen. Marka arrintii way la yaraatay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayna naxnu min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam waqad qufira lahu maa taqadama min danbihi wamaa ta'akhar? Inagu xaggeen joognaa bay dhaheen. Iska da nebiga, isaga dembigiisii hore iyo kiisii dambaba waaba loo dhaafaye, innaga xaalkeenna ka warran bay yidhaahdeen. Maxay baynu taa ka fiirini? Waa inaynu inagu iskor saarna bay yidhaahdeen. Arrimo mataqaanaa oo cajiiba waa inaan inagu nafteenna aynu dul saarno. Taasay soo wataan. Marka kaannahum taqaaluuhaa, waaba sidii iyagoo yaray ay la yaraatay oo kale. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu uu u dhaqmi jiray iyo cibaadadiisu siday ahayd baad leedahay inta aynu ogeyn habeenkii oo kale iyo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayna naxnu min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Xaggaynu inagu nebiga ka joognaa? Waqad qufira, walxaal qad qufira, loo dhaafay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, lahu, isaga, maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhara, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba isagoo la dhaafay, inagu xaggaynu joognaa? Qaala axaduhum, wuxuu yidhi, iyagaa bilaabaya marka arrimihii iyagu ay rabeen inay sameeyaan ayay bilaabayaan. Qaala axaduhum, saddexdii nin midkood wuxuu yidhi: amaa ana, anigu buu yidhi, fa usalli leyla abadan, habeenkii oo dhan waan tukanayaa, habeenkii oo dhan waan tukanayaa buu yidhi. Anugu ma seexanaya buu yidhi, habeenkii hurdo isku dayi maayo, habeenkii oo dhan salaad baan tukanayaa buu yidhi. Wa qaala alaakhar, kii kalena wuxuu yidhi: wa ana asuumu dahra abadan walaa uftir, aniguna sanadkii oo dhan waan soomayaayo ma afuraya buu yidhi. Waa kii labaad.
Wa qaala alaakhar, kii saddexaadna wuxuu yidhi: waana actazilu nisaa, anigu weligay ma guursanaya buu yidhi. Haween intay cibaadi iyo waxigaba mashmashquulin lahaayeen, wax guur la yidhaahba anigu weligay iskuma dayaya buu yidhi. Wa ana actasilu nisaa buu yidhi. Saddexdii nin halkaasay ka baxeen oo falaa atasawaju abadan, weligay ma guursanaya buu yidhi. Wax haween la yidhaha uma dhowaanayo, weligayna ma guursanaya buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi, anigu habeenkii oo dhan waan taagnaan, salaatuleyl baanu taagnaan. Midna wuxuu yidhi, anigu sanadkoo dhan waan soomi, weligay ma afurayo. Midna wuxuu yidhi, anigu weligay ma guursanayo, haween wax la yidhahna uma dhowaanayo buu yidhi. Halkaasay nimankii ka kaceen. Fa jaaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi, kolkuu guryihii uu yimid, gurigiisii baa loo sheegay nimankaas. Nin waliba wuxuu yidhi yaa nabiga loo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Iyagiibuu marka u yimid nabigu sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: antum aladiina qultum kada wa kada, war ma idinkaa nimanka sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhi, ma idinkaa buu yidhi. Marka waxaa ku jirta haa, annaga weeyaan, haa, annagaa sidaasaanu nidhi oo nala qumanaatay baa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi marka sala allahu alayh wasalam: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innii anigu la akhshaakum lilaah, Ilaahay ka idinku cabsi badan baanahay, wa adqaakum lahu, ka isaga ugu cabsi badan baanahay. Laakinii anigu asuumu, waan soomi, wa afturu, waana afuri, wa usallii, waan tukan habeenkii, wa arqudu, waana seexan, wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursan. Sidaasaan anigu samaynayaa buu yidhi. Ha, haddaad idinku tidhaahdeen joogtaanu wixii ka dhiganayna, midna yidhi weligay waan soomi, midna weligay waan tukan habeen oo dhan. Anigu wuxuu yidhi kolla waan tukan, kolla waan seexan, mataqaanaa, kolla waan soomi, kolla waan afuri, wa atasawaju nisaa, haweenkana waan guursan buu yidhi anigu. Macnaha sida oo saxda ah waa sidaa buu yidhi. Faman raqiba, qofkay la xumaata buu yidhi oo diida, can sunnatii, sunnadayda diido, sidaasaa sunnadii ahe, qofkii iska diida, falaysa minii buu yidhi. Kelimadan oo raqiba ama ficil weeye haddee, waxaa weeye haddii can ay ka horeyso waa nicitaan, hadday fii ka horeysana waa jacayl. Labadaa macno ay leedahay kelimada oo raqiba. Aayadda Qur-aankana waata waman yarqab can millati Ibraahima, ah yaa nacaya macnaha diintii Ibraahim weeye. Marka saasay macnaheedu u kala shaqeeyaan. Haddaad aragtid iyadoo fii ka horeyso, jacayl bay ka hadlaysaa. Haddii oo mataqaanaa ay can ka horeysana, waxaa weeye waa nicid weeye. Marka wuxuu yidhi: faman raqiba, qofkii naca, can sunnatii, sunnadayda qofkii naca, falaysa minii, qofkaasi aniga igaga mid maaha, yacni ummadayda ka mid ma aha buu yidhi. Qofkii sunnadii anu sidaa weeye, sida sunnada ah oo isu miisaaman, mataqaanaa, in wixii khayrkii la sameeyo, kol laftii loo yar raaxeeyo, sidaasay ani arrintaydu tahay. Ninkii arrintaa diida falaysa minii buu yidhi. Muttafaqun calayhi weeye. Wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: halaka almutanaticuun, kuwii isku adkaynayey oo diinta isku adkaynayey way halaagsameen buu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Qaalahaa halaathan, saddex goor buu yidhi. Halaka almutanaticuun, halaka almutanaticuun ayuu saddex goor yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam. Qaalahaa halaathan, rawaahu Muslim. Yacni waa dadka meeshii u baahnayd in la adkeeyo meelaan ahayn bay iskaga dhigayaan, mataqaanaa, wax adag oo nafta iskaga qaadayaan. Macnaha sidii hadda nimankaas oo kale, ninka yidhi anuu habeenkii oo dhan baan taagnaanayaa, waxaa weeye anuu wax hurdal la yidhaahdo isku dayi maayo, waa sidaasoo kale. Marka arrintaas arrin fiican ma aha buu yidhi, dadkaasi way halaagsaneen buu yidhi. Almutanaticuuna waa maxay? Waxaa weeye almutacamiquun almutashadiduun fii kayri mowdici tashdiid, waa dadka aad u dhexgala ama aad isugu adkeeya meelaan u baahnayn in laysku adkeeyo, dadkaa weeyaan buu yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إن الدين يسر, diintu waa sahal buu yidhi.
Walan yushaada diina, walan yushaada diinu, diinta layskuma adkeeyo, ilaa qalabahu, qofkii isku adkeeya wuu ka qaalib noqdaa. Macnaha haddaad cibaadadii wax oo tabarta ahayn aad tidhaa waan samaynaya, sida nimankaasoo kale oo tidhaa caawo dhan waan soo jeedi, mar aadan karaynin baa imanaysa, way kaa qaalib noqonaysaa markii intaa kadib. Kow, marka diinta waa sahal buu yidhi Nabigu sala Allahu alayh wasalam, qofkii isku adkeeyana waxaa weeye way ka adkaan buu yidhi, way ka qaalib noqon. Maxaa la samaynaya marka? Fasadiduu, sida saxda ah ku toosiya. Sadiduu waquuluu qowlan sadiidan, soo ayadda Qur-aanka ma ahayn? Yacni sida toosan wixii ku hagaajiya. Waqaaribuu, dhexdhexaysta, dhexdhexayso, si dhexdhexaada waxaa weeye arrintii u wada buu yidhi. Wa abshiruu, bishaaraysta oo sidaa mataqaanaa inaad khayr iyo wanaag aad Ilaahay kaga helaysaan, sidaa mataqaanaa ku rajeeyo, ku bishaaraysta. Wastaciinuu, kaalmaysta buu yidhi. Cibaadadii waxaad u kaalmaysataan bilqadwati, waqti waxoogaa oo mataqaanaa barqin socda, iyo warawxati, galab socod raabid, iyo wa shayin oo min adduljati ah, iyo waxoogaa guuro ah. Intaa isku dara buu yidhi. Yacni waxaa lagu sida qofka safarka oo kale yaa cibaadadii lagugu mithaalinaya. Qofka safarka ah ee xariifka ah ee si fiican mataqaanaa sida loo socdiyo uu yaqaano, waqtiyaal gaara buu socdaa oo mataqaanaa safarkiisii sahal uga dhigaysa. Qofka arrimaha safarkiiyo waxa aan si fiican u garanayna, duhurkiibuu iska socon iyo waqti kulul iyo waqti aan fiicnayn ayuu socono, isagii iyo wixii gaadiidkuu watay iyo wixii oo dhan waa isla rafaadayaan. Laakiin ninka oo arrimaha si fiican u yaqaanaa sidan uu samaynayaa. Wuxuu yidhi wastaciinuu, kaalmaysta buu yidhi, bilqadwati, ka lahaad. Kolkaad safraysid horay u yarbaxa. Matalan Toronto haddaad aadaysid, salaada subax ama in yar ka hor ama salaada subaxba kolkii la tukado haddaad baxdid, iyo haddaad kolkay barqinkii tahay aad baxdid, rashka intaad sii socdid baadan ka baxaynba, ota waadan si fiican uga baxayn. Laga yaaba inaad wadooyinka dhexdeeda inaad ku rafaadid oo aad kusii dhex xidhantid. Laakiin haddaad intaan rashku bilaaban aad baxdid, arrintaadu waxay noqonaysaa si sahlaad meeshaad socotay aad tegaysaan. Marka waxaa weeye kalahaad iyo war rawxati. Haddii kalena intaad iska harsatid ood iska harsatid, kolkay galabtii tahay, cadeedu ay qabowdo, markaa dhaqaaji oo safarkaagii gal. Iyo wa shayin min adduljati, iyo waxoogaa oo kalahaada. Waa maxay? Waxoogaa oo guura ah. Guuruhu waa maxay? Waa salaatuleylkii, habeenkii yaa laga wadaa. Waqti oo mugdiga kolkay tahay habeenkii, waxoogaa mugdiga ana inaad wixii samaysaan ku dara buu yidhi. Marka habeenkii waqtigu kolkuu madow yahayna waxoogaa ka sameeya oo macnaha intaad soo yar kacdid iska yar cibaadaysa weeye. Marka waxaa weeye sidaas baa dhibta yar, sida ninka safarkaa ee xariifka ee arrimaha safarka iyo sidii loo safri lahaa garanaya siduu socodkiisa ka dhigto, adiguna cibaadadaada sidaasoo kale ka dhiga buu leeyahay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Oo waktiga habeenkiina qalbigaagu xaadirka yahay ee buuqbuuq iyo mashaakil iyo wax kaa aqaylinaya, ciyaalkii hurdaan iyo markaas waktigaa ka faa'iidaysa weeye macnuhu. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaana wariyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Bukhaari uu iska leeyahay waxaa ku sugnayd: sadiduu, yani toosiya, waqaaribuu, yani dhoweeya oo sidii u dhoweeya, waqduu, kallaha, wa ruuxuu, galab socraaba, iyo wa shay-un, shay oo yani wax kamida uun min alduljati, yani habeen madowga ah, inta habeenka ana wax uun khayrka ka sameeya, yani soo yarka habeenkiio wa khayra samee weeye. Waa kii oo xadiid kalena ahaa: wasalluu wannaasu niyaam, ha tukada waktiga dadku hurdo, yani soo kac weeye, waxoogaa soo kaco, waxaa weeye khayr samee baad leedahay. Waqtiga qaflada lagu wada jiray, qof walba hurdada uu ku maqan yahay, aduu kolkaad soo kacdee Ilaahay aad xusid subxaana watacaala, alla xusuusatid, waa arrin gaara baad leedahay. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaan wariyey. Mise waa kii ha waxaan ku jirnaa intan dambe oo riwaayada dambe.
Wa shay min aduljati. Alqasda macnaheedu waxaa weeye alqasda tabluqu, ha waa saas, dhexdhexaysta, dhexdhexaysta buu yidhi, aad gaadhaane, yacni si dhexdhexaada arrintii u wada, waydu gaadhaysaan wixii aad rabteene, nafta ha iska qaadina. Qowluhu addiinu uu yidhi huwa marfuucun calaa maa lam yusama faaciluhu. Waxaa weeyaan ficilku waa mabniyun lilmajhuul ayuu u binaysan yahay. Marka addiinadini waa naa'ibu faacilkeedii, addiinu ayaa la akhriyayaa. Wa huwa marfuucun, diin waxaa lagu rafciyey ficiloo calaa maa lam yusama faaciluhu, ficilkiisa aan la magacaabin, faacilkiisa mataqaanaa aan la magacaabin, oo waa sida mataqaanaa aayadda Qur-aanka matalan, khuliqa alinsaanu daciifan. Khuliqa waa la abuuray, alinsaanu daciifan baa la abuuray. Marka khuliqa haddii la yidhi, ficilkani waa mabniyu lilmajhuul, faacilkii baa meesha ka maqan oo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Marka faacilka ayaa godnaa oo khalaqa allaahu ayaa ahayd, alinsaana bay ahayd kolkii hore. Khalaqa allaahu waa faacilkii Allah, alinsaanana waa mafcuulu bihigii. Mafcuulu bihigii baa marka faacilkii baa marka meeshii laga bixiyey lilcilmi, because wax abuurba haddii la sheego, yaa kala wax abuura? Soo alluun maaha. Xudifa lilcilmi bay ayaa la yidhi, yani waa wax la og yahay oon u baahnayn mataqaanaa in la isweydiiyaba. Waxbaa la abuuray haddii la yidhaha, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala.
Soomaaliga verbe passif baa la idhaha.
Waa kaas. Maya, dee isaga af Soomaali u yahay uda faranjiga, isaga af Soomaali u yahay, ha ka soo dhexgelin markaade ma ku fahmayaan. Marka waxaa weeye insaan baa marka yaa hadda godan, khuliqa alinsaanu. Marka kelimadan oo ah mataqaan addiinu, alinsaanudaad meesheedii bay taagan tahay, waa naa'ibu faacilkii, faacilkiina meesha wuu ka maqan yahay, saasaa loo goday. Kolkii faacilkii oo sharciga qaanuunka ahayd in isaga la godo, kolkuu meeshii ka baxo, dharkiisii mafcuulu bihigii kolkii hore kor dhignaa ayaa dharkiisii loo xidhayaa, isagaa qaadanaya xukunkiisii. Marka waa sidaasoo kale. Marka wuxuu yidhi kelimadan waxaa weeyaan buu yidhi addiinu ah huwa marfuucun calaa maa lam yusama faaciluhu, ficil oo faacilkiisii aan la sheegin ayay naa'ibu faacilu tahay. Wa ruwiya mansuuban, kelimadan oo addiinu hadda ah addiinu oo kor dhiganna waa la soo wariyey iyadana oo la soo wariyey. Marka maxay tahay? Waxaa weeye faacilkii baaba joogo, waa kan walan yushaada diina, waa mafcuul bihigii hadda oo faacilkii ka soo hormaray. Walan yushaada diina axadun, marka axadun baa faacilkii hadda taa godan baa hadda faacilkii ah. Laakiin hadda haddii ayna iyadu joogi lahayn oo diiniga meesha laga qaado, waxaa shaarkeedii gashanaysa addiinadan hadda kordhigan yaa addiinu noqonaysa. Marka waa saasaa loo goday buu ku leeyahay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam ilaa qad qalabahu uu yidhi, ay qalabahu diinu, diinkii wuu ka qaalib noqonayaa qofkii isku adkeeya. Wa cajaza daalika almushaadu, qofkaa isku adkeeyey wuu ka caajisayaa can muqaawamati diin, inuu diinka muqaawameeyo uu iska xajiyo wuu ka caajisayaa. Maxaa yeelay likahrati turuqihi, jidadkiisa badnidiisa daraaddeed kama adkaanaye, isagaa laga qaalib noqonayaa wixii hadhow kari waayaya kolkuu isku adkeeyo, isagaa kari waayaya hadhow. Walqadwatu waxaa weeye sayru awali nahaar, ha aroortii aad horay usi kala tonto kolkaad aadaysid horay usii yar baxdid, oo haddaa saddexda haddaad baxdid, waxaa laga yaabaa inaad mararka qaarkood salaada subaxba mataqaanaa inaad meelaha agteeda kusii tukatid. Marka waa taas, waa sayr awali nahaar la socdo. Warawxatuna waxaa weeye aakhiru nahaar, intaad iska harsatid waqti kulaylka, galabtii carowdid, meeshaad u kacaysid aad galabnimadkii sii baxdid, taa weeyaan buu yidhi. Waduljatuna waxaa weeye aakhiru leyl, habeenka aakhirkiisa intaad iska seexatid kolka hore salaada subax ka hor in yar soo kaca oo iska cibaadayso, taasaa laga wadaa weeye.
Wuxuu yidhi: wahaadaa isticaaratun wa tamthiilun, waa soo caariye qaadasho oo ninkii safarka ahaa arrintuu samaynayey yaa cibaadadii loo soo caariye qaatay oo lagugu mithaaliyey, iyo tamthiil, mithaalin weeye laysugu mithaalinayo, oo arrintii safarka sidii la yeeli jiray ayaa cibaadadii loo soo caariye qaatay baad leedahay, loo soo ergistay weeye caariyadu. Wa macnaahu waxaa weeye: istaciinuu, kaalmaysta, calaa taacati illaah, Ilaahay daacadiisa u kaalmaysta, caza wajalla, bilacmaali, camalyaalka, fii waqti nashaatikum, waqtiga aad nashiidka tihiin ee mataqaanaa aad fiican tihiin u kaalmaysta cibaadada Ilaahay, wa firaaqi quluubikum, iyo waqtiga qalbigiina uu faariqa yahay, intaa adduunyadii aad ka soo hoyatay ood yar seexatay, wax kaa aqbuuqaya iyo maxay ahaydeen xisaabihii arrimihii aad yar kala ilowday, marka waxaa weeye cibaadaysa baad leedahay. Bixaythu waqti tastaliduuna aydu ku raaxaysanaysaan alcibaadata, cibaadada, walaa tas'amuuna, aydaan ka daalaynin, wa tabluquuna maqsuudakum, arrintaad u socoteen oo wanaaggaad rabteenna aad ku gaadhaysaan baad leedahay. Kamaa ana almusaafira alxaadiqa, ninka musaafirka ee xariifka ah, yasiiru, wuu socdaa, fii haadihi alawqaati, wakhtiyaalkaasuu safarkiisa sameeyaa, wayastariixu, wuu raaxaystaa, huwa isagu iyo wadaabatuhu, gaadiidkiisiiba, fii kayrihaa, wakhtiyaalka kale wuu iska raaxaystaa. Yacni aroortii hadduu kalaho meeshii wakti fiican buu tegayaa, wuu iska degayaa, wuu iska raaxaysanaya. Laakiin waqti kulaylkii hadduu dhaqaaqo, matalan haddaad tidhaahdid mataqaanaa 3da galabnimo ayaan aadayaa Montreal haddaad tidhaahdid, waxaa weeye highwaygaa yare mataqaanaa xagga Orleans usii socda, intaasaa badan dhaafaynin baad leedahay. Kow, fayasilu almaqsuuda bikayri tacab, marka dhib la'aan ayuu gaadhayaa meeshii uu ku socday. Kolka wakhtiyaalkaa uu isticmaalo, uu sameeyo, bikayri tacab ayuu gaadhayaa meeshuu ka socday ku socday. Wallahu aclam. Wacan Anas radia allahu canhu qaala: dakhala nabiyu sala allahu calayhi wasalam almasjida, nebigu masaajidkuu soo galay, faidan xablun mamduudun bayna saariyatayni. Nebigu sala allahu calayhi wasalam masaajidkuu soo galay, wuxuuba arkay xadhig laba tiir dhexdood lagu xidhay, xadhig tiirkan iyo tiirkan dhexdooda lagu xidhay, matala laba tiiroo isku dhow oo laba xadhig lagu kala xidhay, xadhig saa loogu xidhay ayuu nebigu arkay sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xadhigani waa maxay buu yidhi. Maa hada alxablu? Qaaluu, waxay yidhaheen: haadaa xablu lizaynab, waa xadhig oo Zaynab baa iskale bay yidhaahdeen. Waxaa la yidhahdeen culimmadu waxay Zaynab oo maxay Zaynab bin Jaxash iyo gabadhii oo nabiga mideed, laakiin Zaynab bin Jaxash baa loo badiyaa inay tahay xaaskii nebiga, inay ahayd qofka sidaa samaynayay. Oo maxay samaysaa marka? Waxay dhaheen: faidaa fatarat, kolkay cibaadada ka daasho, tacallaqad bihi, way qabsataa. Kolkay kacayso iyo kolkay taagan tahay taagnaan kari weydi iyo ayay xadhigan xajisataa bay dhaheen. Kolkay daasho, say u tukanayso u tukanayso, kolkay daasho xadhigan bay qabsataa, iyay qabsataa bay yidhaahdeen. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: xulluuhu, fura buu yidhi, xadhigan meesha ka fura, liyusalli, ha tukado, axadukum, axadkiin, nashaatahu, intuu fiican yahu cibaadada karayo ha tukado. Faidaa fatara, kolkuu daalo, falyarqud, ha iska seexda buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Tuko intaad nashaadka hayseed fiican tahay, kolkaad aragtid inaadan mataqaanaa arrintii ay kugu adkaatay, iska mataqaanaa iska seexo oo haysdhibi weeye. Muttafaqun calayhi. وعن أنس وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaah qaala, wuxuu yidhi: إذا نعس أحدكم, qofkiin hadduu lulmoodo, وهو يصلي, isagoo tukanaya, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu nawmu, inta hurdadu ka tegayso haska yaree seexdo, hurdada haska rido baad leedahay. Fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wa huwa naacisun, isagoo lulmoon oo hurda hayso, laa yadrii, ma oga, lacalahu yadhabu yastakfiru, waxaa dhici karta inuu rabo inuu astakfirlaysto, fayasuba nafsahu, naftiisa deetana uu habaaro, Oo halkuu ka ducaysan lahaa inuu ishabaaraa dhici kartee. Waxaa weeyaan kolkaa aad aragtid inaad wixii aad ka maqan tahay oo hurda ay ku mashquulisay, iska seexa buu yidhi Nabigu sal Allahu alayhi wasalam. Muttafaqun calayhi weeye xadiidkan. وعن أبي عبد الله جابر بن سمرة السوائي رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi: كنت أصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الصلوات الخمسة, ayaa nabiga la tukanaya buu yidhi. Nabiga salaadaha shanta ah ayaa nabiga la tukanaya buu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Fa kaana salaatuhu, salaadiisu waxay ahayd buu yidhi, qasdan, dhexdhexaad. Salaad gaabanna ma ahayn, salaad dheerna ma ahayn, qasad bay ahayd buu yidhi. Wa khudbatuhu, nebiga khudbadiisuna sala Allahu calayhi wasalam kolkuu uu khudbada akhriyayo, qasdan bay iyaduna ahayd, dhexdhexaad bay ahayd buu yidhi. Marka sidaasoo kalea la rabaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qowluhu qasdan uu yidhi, ay bayna tuuli waalqisar, dheeri iyo gaabni ayay u dhaxaysay buu yidhi. Nebiga sala Allahu alayh wasalam salaadiisa iyo khudbadiisa intuba waxay ahaayeen buu yidhi si oo dhexdhexaada ayay ahaayeen buu yidhi. Halkaasaynu ku joojisanaynaa. Wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Imaam Nawawi Allah u naxariisto, waalidkii Allah u naxariisto, mashaa'ikhdiisa Allah u naxariisto, muslimiintoo dhan Ilaahay ha u naxariisto, faraj Ilaahay ha u furo, Ilaahay inta dhiban dhibta ha ka dulqaado. Dadkaas masaakiinta ee la dhibayo Ilaahay wuu karaa, laakiin waa imtixaan iyaga iyo inagaba ku socdee. Ilaahay ha ka dulqaado imtixaankaas, cadowgoodana Ilaahay ha uga gargaaro. Isagaa kaloo awood buu u hayaay, Ilaahay ha uga gargaaro subxaanahu wa tacaala. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.